الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maamulaha dugsiga, maamulka kale, macallimiinta, ardayda qiimaha badan, waalidiinta halka fadhida, guddoomiye xigeenka jaamicadda Adna Mustafe, madaxda kale halka fadhida, dhammaan saxaafadda, waxaan isku salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo maanta oo Sabti ah xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha ka gashay dugsigan secondary school Quulle Aadan, oo runtii aan odhan karo waa arday u qalanta in loo yimaado, waqti badan lagu lumiyo ama waqtigii aan xafiisyada ka shaqaynaynay aanu kaga soo qayb galno, aanu nafta aanu idila qaybsanno. Farxaddaasi runtii waxay tahay mid ardayga lagu dhiirigelinayo, ardayga maanta kaalinta galay iyo ardayga sugaya inuu kaalinta galaba. Dhammaan ardayda Quulle Aadan waxaan leeyahay, sidaa uu maamulu ka dhawaajiyey, muddadii aan joogay xafiiska gobolka Maroodijeex ee aan waxbarashada gobolka gacanta ku hayay, waxaan markhaati cad ka ahay inuu dugsiga Quulle Aadan yahay dugsiyada iigu qiimaha badan, iigu sharafta badan, islamarkaasina ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee aanan wax dhibaata iyo problemstoona aanan kala kulmin weli. Taasi lafteedu sharaf bay idin tahay. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa in aad halkaa ka sii wadaan oo qiimaha aad leedihiin ee meel walba idin yaalla aad kor u sii qaadaan. Dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Halkan hortiina waxaa fadhiya dhakhaatiir da'yar oo aan odhan karo Dr. Mustafa oo kale oo PhD holder ah ayaa maanta hortiina fadhiya. Wax yar buu idinka weyn yahay, dadaal iyo aqoon ayuu ku keenay. Taariikh iminka aanu ka sheekaysanaynay waxay taaban doontaa quluubtiinna hadduu idinka sheekeeyo. Sidaa uu u dadaalay Mustafa iyo kayrkii, waxaan rabaa dalka idinkaa u hadhaya inaad u dadaashaan haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad bay farxad mar labaad iyo mar saddexaad bay igu tahay si waktigu oo cadceeda oo aad fadhidaan aan u soo gebagabayno, insha Allah. Aad intaasaan isku soo gebagabaynayaa, waanaan idin ducaynayaa. Waxaan si gaara weliba ugu sii ducaynayaa ardayda fasalka afraad ee sanadka qalinjabinaysa oo leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo fiican ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.